Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Bahrain Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, saliga nebiga waad la socotaan, kaalin mug iyo miisaan lagu maalinta qiyaame inooga soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay oo qof walbiba midba meel dhididkiisu u joogo, dembigiisa lagu miisaamay, ayuu meel weyn buur isagoo aad arki doontaa. Ha hilmaamin marka salaad xilligeed hadday kuu tahay soo tuko. Waxay noo socotay qisadeennii aad iyo aad u khatarta ahayd. Waxay inoo maraysay gabadhii oo inta fakatay, gaarigii ay ku fakatayba uu dareewalka ahaa Liciin ibnu Liciin la dhashay ninkii gabadha guriga ku haystay. Waxaasoo kaleeto qabiil lama dhaho, laakiin ninkii guriga ku haystay la dhashay uu u soo kaxeeyey. Kadibna gabadhii feer uu ninkii ka badiyey oo gaari lagu geeyey gurigii. Halkaasay inoo maraysay. Waxay tiri gurigii baa lay geeyey. Haddii gurigii lay geeyey, silsiladii baa laygu dhejiyey. Islaantii waxay tiri anoo afka ka dhiigaaye oo sanka ka dhiigaaye oo markuu idilo bay tiri islaantaasi way iscuncuntaa, aad bay tiri u dhibsatay. Ma jecla bay tiri inuu idilo, way necab tahay, laakiin ima daynaya isagu. Waxay tiri iska joogay, gurigii baan joogaa, walaalahay igama daba imaan, aabbahay iima imaan, cid iga daba timi ma jirto, gabdho walaalahay iima yimaadaan, qofna iima yimaadaan, halkaasuun baan joogaa. Muddaan joogay bay tiri. Marka baxsan kari waayey, jaaniskiina waa tii laysoo qabtay, waa fakan waayey bay tiri. Xoogaa waa soo koray, aniga laftigaygu ciyaal baan ahaa bay tiri, laakiin ninkii 2 sanaan la joogay. Labadaas sano silsiladdu waa ila deganta. Waxay tiri sanadii saddexaad markay bilaabatay ayaan uur yeeshay. Intaas jugtaydu waa joogto. Labadaas sano oo aan magaalada geeskaa ka deganahay, waxay tiri anigu bannaan ma aado. Qofkii guriga yimaadaa waa arkaa silsilad inaan ku xirnay. Dabcan aabbahay iyo walaalahay iyo kulli way ka warqabaan inaan lugta ka xirnahay, meeshaana aan ku dhibaataysnahay way ogyihiin. Laakiin dan igama laha iyo heella toona. Gabar godotur loo bixiyey oo ninkaasi inuu ku dego, rabshana aysan reerkaasi samayn oo reerkii xidid la noqdo lagu talagalay weeye. Waxay tiri uur baan yeeshay. Uurkii aan yeeshay muddaan joogay, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood waa xanuunsaday. Islaantii baa aad iigu maaragtay. Markaan cuslaaday oo 6 bilood marayay baa layga daayay silsiladii. Markii hore habeenkiibuu iga daayay sidii caadada u ahayd. Fakan waaye bay tiri, ninkan habaar Ilaahay wuxuu saaray weeye, haddaan isrogo waa ogyahay, haddaan dhinac isu rogo waa ogyahay. Marka waaba iga furayaa silsiladda, laakiin furidda uu iga furayo subaxdiina i ilaawi maayo oo wuu isii xirayaa, raalli ahaado, wuu isii xirayaa subaxnimadii. Lagama yaabo inuu ihilmaamo. Habeenkiina saa haddaan idhaahdo wax yar ama dhinacan wax yar damco isrog, wuu ogyahay. Waa khuuriya, waa nin khuuriya, laakiin saa haddaan dhaho khuurida wuu joojinaya. Waxay tiri iska inaanan fakan karin waa ogahay.
Waa fiiriyaa bay tiri subaxdii salaada tuku buu igu bilaabay bay tiri. Awal imuu dhihi jirin, danna salaad kama yeelan jirin, laakiin waayadii dambe waa sii fiiriyaa, daloolka albaabka ka sii fiiriyaa, furihii gacanta isagoo ku haysto la baxa inta badan, kadibna iska quustay inuu la baxo. Markaan ogaaday waa iska quustay, wax dana kama yeelan. Waxay tiri gabar adeerkii dhalay oo inta nin lagu daray ninku uu dilay oo xumeeyey oo balaayo oo la tegey, weliba nin meel kale la aaday, ka soo fakatay baa diris nala ah. Gabadhaasi waa noo timaadaa, sheekadii bay ka sheekaysaa. Marka ninkii inta ka daba yimi, waa naag hooye leh, hooyadu waxaa moodaysaan maaha, waa naag hooye leh wey. Hooyadeed iyo aabbaheeday u timi. Ninkii markuu yimi hooyadeed waxayba la booday mindi, dhuuntaan ka gelinayaa bay tiri. Warqadiina lama baxo, waa laga berberiyey, waa laga berberiyey. Markii dambe magaalada odagaa warqadii uga keenay. Gabadhaasaa joogta bay tiri. Anna uur baan yeeshay bay tiri. Uurkii markay 5 ilaa 6 meelaha uu ahaa wuu iga daayay silsiladii. Uur bay yeelatay, xaggee bay aadaysaa ayuu isleeyahay. Tamar melihi bay tiri, anoo dhanba haddaan daydka damco ku wareeg waa neeftuurayaa bay tiri, maba dhaqaaqi kara, fakashana warkeeda badaa, maba dhaqaaqi karo. Waxay tiri gabadhi baan iskala sheekaystaa. Maalinkii dambe bay tiri waa fooshay, fool ba ay qabatay. Waxay tiri wiil yar baa la diray, magaaladuu aaday. Adigu almuhim isagiioo gaari wataa ii yimi, isbitaalkaa lay geeyey bay tiri magaalada. 3 maalmood meelahaasaan galgalanayay, markii dambe aan wiil dhalay bay tiri. Wiilkaygaasi faraj buu ii ahaa, alxamdulilah bay tiri. Ilaa intii uurkiisa aan lahaa, ilaa intii aan dhalay la ima xirin. Gabadhi yarayd baan lugta igu xiratay, saaxiib baan noqonay bay tiri, isku dhibaataana haysata. Waxay tiri dilkii igama dayn, wuu idilayaa bay tiri. Anna adduunkaanu nebcahay, adduunka Ilaahay intuu dadka khalqay isagaan u nebcahay. Waxay tiri gabadhaasaan marka ku lug xirtay, gabadhii saaxiib baan noqonnay. Waxay tiri anigu lacag buu isiiyaa bay tiri, waxbuu isiiyaayo, anigu magaalada ma aadi karo, waxbaan u dirdirsadaa, lacag baan siiyaa gabadha. Waana gabar xanuun iyo dhibaato soo aragtay. Maalinkii dambe ilaa adoo waa tuu ka furay ninka nin kaleu qoorta u geliyay aysan garanayn oo rabin oo u baahnayn, oo maray iskuul dhigan jirtay oo iskuul aadi jirtay, ninay taqaanay oo naag meel ku qabay xaafada oo dhib badnaa ay aragtay, oo nin dheeroo bilaa iyadoo ay garanayso si ah. Markaasay sheegaysa gabadhu macnaha nooc la ah baa la yidhi hebel baa lagu siiyey, hebelkee lay siiyey, hebelkii inay hebel hebel ahayo noocaas ahaa. Dhag gabadhii waa muraar dilaacday, waa fakanayaa, waa fakanayaa bay bilowday. Markaasaan waxaan ku iri anna waa fakanayaa, saaxiib baan nahay. Markaasay tiri wiilkaaga yaa uga tegeysaa? Say tiri kan waa ka samrayaa, go'aan baan qaatay bay tiri, aniga wiilkan yar samir baan ka qaatay. Waxay tiri wiil yaroo Xaydar la yidhaahdo oo baabuur wato oo baxa baan aqaanaa oo magaaladaa u baxa, magaaladii reer abtigeed weeya, magaaladaa u baxa baan aqaanaa. Waxaa weeye gaarigaasaan inoo ballaminaya. Baabuurku waa baabuur dowladdu leedahay oo qaybtaana jooga oo ka shaqeeya, qaybtaana ka shaqeeya, marka xagguu aadaa.
Iyadaa soo ballansatay. Wuxuu yidhi arbacada baan bixi doonaa galabkeeda, faaruq taag baanahay oo keligay baanahay, waa bixi doonaa, alaab baan qaadayaa, waa ku qaadayaa. Waaye inta tagtay oo u tagtay oo la soo ballantay, waxay tiri anugu si kale kuma bixi karee, waxaad igu soo martaa magaalada bannaankeeda waddada ah, dhirtaasaa iyo saa, adigu meel bay u tilmaantay, halkaa igu soo mar, gabar saaxiibaday ah baana isoo raaci doontaa. Ninkii bay la ballantay. Waayahay, gabadhii waxay tiri go'aankii baan gaarnay, cunugaygii yarka ahaa bay tiri. Markaas wuxuu jiraa bay tiri 8 bilood buu jiraa. Waxay tiri lugtaan ka xiray, sariirtaan lugta ugu xiray, waana seexiyey, albaabkana waa u riixay, waana dhaqaajinay bay tiri anigii gabadhii. Buurta salkeedaan marnay, saasaanu u baxnay bay tiri, magaaladiiba kuma leexan. Meeshii markaan saa u istaagnay, wax yar kadib wuuba soo istaagay. Qoladii barakaysnayd baa ii keentay, maasha Allah, bismillah. Waxa dhacday, waa dhaqaajinay bay tiri, huguguguf, waa gaari yar. Habeen barkiibu wuxuuna geeyey magaaladii aan rabnay. Magaalada meel buuna geeyey, meeshii buuna seexiyey. Waagu markuu beryeyna magaaladan ku fafnay. Lacag baan wataa bay tiri, iyaduna lacag bay wadataa. Iyadu waxay ka cararaysaa ninkii magaalada iyo reeraha iyo dadka iyo cadow bay ku yihiin. Aniguna waxaan ka cararayaa ninkii. Wiilkaygii yaraa hadduu dhintana ma kala jeclay bay tiri, hadduu nool yahayna ma kala jeclay, sababtoo ah dakharka iyo nabarka iyo difeetada igu yaalla Ilaahay bay u tirsan tahay. Waxay tiri waan iska noolahay, laakiin qof dhimatay baan ahay. Haddii lowlaa islaanta hooyadiisii aysan noolaan lahayn waa dhiman lahaa, laakiin isagu markan waa isdhigtayoo waa iskay siiyey, khalaas. Habeenkii buu idilaabay tiri, sababtoo anigu ninkan ma rabo. Hadduu maaragtay habeenkii ay gaarto guriga aan soo xiranno, feerkaygu waa iska diyaar, waa iska garanaysaan dee, afka kuma ballaarin karne. Calaa iyo kulli xaal bay tiri, jugtaydu iska diyaar bay ahayd. Magaaladii baan tagnay. Magaaladii haddaan tagnay, waagi baa beriyey. Naaga waaweyn oo wax kala garanaya oo soo dhaqmay baan nahay. Waxay tiri suuqii baan abbaarnay. Suuqii haddaan abbaarnay, waxaan raadinaynaa bay tiri reer hebel hebel, dhinacyadii baan sheegnay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa reer Abtidoon. Abtidoon anaa iska idhi moogta, laakiin gabadhaa dee Abtidoona moogta. Waxaan rabnaa reer Abtidoon oo nooca iyo noocaas waa joogaan baa layidhi magaalada. Waxay tiri meesha qudaarta luuqaas waxa fadhida gabar baa fadhida, islaan baa fadhida, gabar maaha, islaan baa fadhida ina Abtidoona. So kuwa noocayno ahaa halkaasay fadhidaaye, anigu alaab baan sitaa, idinma kaxayn karee, halkaa luuqaa markaa maraysaan heblaaye itusa dheh, heblaaye Abtidoon waa lagu tusayaa. Waan soo dhaqaaqnay bay tiri, meeshii baan nimi. Markaan meeshii nimi baan luuqii baan kusoo leexanay, naaga qudaar la fadhiya. Marka waa bakhaaro waaweyn bay tiri. Bakhaaradii baan marka waxaan idhi waxaan rabaa Cadar Abtidoon. Cadar baan rabaa, Cadar Abtidoonkaanaa ku darsaday, Cadar baan rabaa. Markaasaa la yidhi Cadar, Cadar waa tan. Haya Cadarey, hablahanaa ku raadinaya. Waa u tegey bay tiri, waa salaamay. Maxaad ahaydeen? Way garatay bay tiri inaan safar nahay, dadkan ay arki jirtay inaanan ahayn, inaan qola cusub nahay oo meesha ku cusub bay garatay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, habar yar, aniga waxaa la yidhaahdaa ina hebel hebel, waxa ay dhashay Tusma Abtidoon. Afkayga intaysan ka soo dhammaan bay halkaa u booday bay tiri islaantii. Qaylo iyo sawaxan bay isku dartay bay tiri, inay igu soo booddo oo igu dhegto. Allaa gabadhay walaashayo oo oyday oo fiiq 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 fiiq, way iska oyday bay tiri. Malaha warbixintayda way heleen oo dadkan dad magaalada ka yimi iyo warbixin bay heleen oo inaan nin u xirnahay oo silsilad ku xirnahay way og yihiin oo way maqleen. Awala dee dhibaato ba'as baa reerka aad u kala dhex martay. Waxay tiri way oyday, dadkii dhan bay tiri baa igu soo shiray. Bismillaahi raxmaan, ma qof igu dhagaa oo ooya oo aniga jacayl ii muujiya baan dunida korkeeda ku arkay bay tiri, awowahay dabadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay tiri. Waxaan u maleeyey maanta adduunka oo dhan in aniga la isiiyey oo maanta maalinkay adduunka aan ku lahaa inay tahay. Waxay tiri ayeeday hooyo reer miyi bay ahayd, reer baadiye ahayd. Way timi magaaladay u soo wareegtay, waa la kaxeeyey, xajkaa la geeyey, way soo noqotay, magaaladay meel ka degan tahay. 10 jeer ka badan, 10 jeer bay waxay tagtay magaaladaas iyada oo aniga i raadinaysa. Saasay leedahay gabadhu moogta, iyadoo aniga i raadinaysa 10 jeer bay tagtay. Qof bini aadana oo tusana waa loo diiday, waa la waayay. Hal qof oo tusa maalin walba waa iska soo laaban jirtay. Gabadheedii dhimatay, gabadheedii gabadh ay dhashay bay raadinaysay. Waxay tiri magaaladii waa isugu kaaya soo baxday, way dhundhunkatay. Gabadhaana maxay tahay? Waa saaxiibaday, soo fadhiista. Waxay tiri quraac baa naloo keenay, waa quraacanay, gabar baa noo timi bay tiri, ina habreeday ah. Gabadhi bay tiri gabadhahan kaxee gurigii geey. Waa reer ladan bay tiri oo barwaaqo barwaaqo ku nool. Waa lay kaxeeyey bay tiri, guri halkaanoo filla ah baa nala geeyey. Qol baa la yidhi qolkaa dega, halkan waa kan, dharka iska bedela. La koob ma sidana bay tiri, koob inaan nala garan baan rabnay bay tiri. Anaaba roonaa bay tiri oo laba diric iska soo dulgashaday. Tani waa cararaysay iyadu oo macnaha waaba baxsad fakad bay ahayd oo ma garanaysa, aniga waaba iga sii darnayd bay tiri. Waxay tiri wiilkaygii baa niyadda igaga jira, tolow masariirtu ka soo baxay, tolow xarigga lugta ma aad baa uga xistay, ma go'i doontaa, tolow ma isbaktiyey, ma dhintay, ma nool yahay, ha dhinto kaas ilma uu dhalay inta uu ku noolaan lahaa haba dhinto baan isleeyahay. Marba wax baan ku fekerayaa. Marka anigu nolol helay baa wiilkii dhararara maskaxdayda. Waxay tiri waa laysugu ka yimi show reerkan reer Abtidoonihi waa reer tiro badan oo rag iyo dumarba magaalada degan. Waa laysugu ka yimi, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo Abtiyaashay iyo habaryare isugu ka yimaad. Waa farxay bay tiri, innaa lilaahi wa ilaa cid ma lahayn bay tiri. Qof cidla ma ahayn, aabe ma lahayn oo walaal ma lahayn, hal awow waan lahaa, halkaygii awowana Ilaahay baa dilay. Wax kale adduunka iima joogo. Dad bini aadan jacayl in lay jecel yahayba markaasaan ogaaday. Qoladii ogaatay inaan fakannay oo gabadhaa inaan isla fakannay waa la ogaaday. Waxay tiri aniga waa laysugu ka yimiyo khalaas. Waxay tiri habreertay baa waxay ii keentay bay tiri laba dhegood iyo silis dahab ah bay ii keentay. Waxay tiri habaryar ho waa laisugu kay qabsaday, annaga hanala joogto, annaga hanala joogto. Habaryartaydii markii ugu horreysay igu soo booday oo qofkii ugu horreeyey oo inuu jecel yahay dunida aan ka arkay cid aan ahayn ma rabo bay tiri. Kuwa kale oo dhan waxayba ileeyihiin si kale, jacaylka ay jecel yihiin waa arkaa bay tiri, laakiin iyada maadaama aan ugu horbartay, maadaama anigoon weligii qof iraba oo jecel arag aan iyada arkay oo lambar one ay ii ahayd, way iiga duwan tahay iyagoo dhan. Ayeeyaday baa joogtaa. Ayeeyaday guri bay degan tahay, meel bay degan tahay. Anigii waxaan idhi waxaan la joogayaa habaryar. Ayeeyadii baa igu dhigtay. Gabadhii waxaan idhi meeshaada iska joog, halkaagaa joog. Adugu gabdhihii iyo dadkii bay fahantay. Gabadhii gabdhaha waxay dhaheen shaqaan ku geynaynaa, waa shaqaysanaysaa. Iyadana bay tiri xaaladeedii waa sheegay oo dee gabdhihii baan iswaraysanay. Anna bay tiri arrintaydii silsiladii bay tiri lugta igaga taallaa labada lugoodba silsiladii tan waa layga bedeli jiray, markay tani nabari noqoto tanaa laygu xiri jiray. Silsilada meeshaan kaga xirnaan labada lugoodba inaan seetaysnaan jiray oo silsilad ku xirnaan jiray bay dadku u maleeyaan labadaba, oo labada lugoodba aan ka xirnaa, laakiin miduun baan ka xirnaa. Markay tani xanuuntay baa tan la ii bedelayay, ma ogtahay? Marka waxay tiri aniga sheekadaydii iyo waa laga warqabaa reerkaas, qof ka midi hadduu yimaado fogeyn intaasaa laga fogeynaya, qof imaan kara ma jiro. Waxay tiri ayeeyaan raac, ayeeyaan raacay. Marka ayeeyo iyo habaryar maba kala fogaa, laakiin ayeeyaan raacay, ayeeyaa ii sheekaysa. Marka saan weeye, naag wax fahmaysaan hadda ahay bay tiri oo wax badan garanaysa, laakiin dee berigii aan u baahnaa ayeeye ii sheekaysa booska awowa hadduu ayeeye ii geli lahayd bay tiri wax badan baan nin iyo afaari iyo ka fahmi lahaa. Qof dee wax fahmaysa ma ahayn, ayeeye heshay ma ahayn. Ayeeyaday markaasaan waxaan helay bay tiri hooyo figa fekeraya maxaa cuno u cuni wey, laa ilaaha ila Allah, awowahay baa iigu dambeysay bay tiri. Awowahay naa ha igu soo qaadin aabbahaa iyo awowgaaba alla cadaab doofaar yahay, doofaartu dhashay bay tirahdaa bay tiri. Ma calaa awowahay, ma calaa aab lama tuso, dadkii oo dhan way isugu mid, anigana awowahay ma dadku iigu jira. Markaasaan ka dhaadhiciyaa hooyo macaanay saas ma aha, aabbahay isagaa ahaa, isagaa wanaag badan ii taray, isagaasaa yeelay, dartay buu u dhintay. Marka way tiri gabadhii baa ka sheekaysay oo si fiican baa laygaga sheekeeyey, islaanna waatay ii sheegtay berigaan fakan jiray. Markii dambena gabadhaan aan saaxiibka noqonay baa waxay iiga sheekaysay sheekadu say u dhacday, in awoowahay markii ugu horreysay oo lay khasbaayeyba in dhiigkar ku soo booday odaga, in cusbitaalka loo qaaday, inuusan ka soo laaban, dartay inuu u dhintay. Gabadhiina waa ka sheekaysay, anna bay tiri waa ka sheekeeyey, waa laysoo sheeko doonan jiray bay tiri. Colaad bay reerkaa u qaadeen, colaad bay u qaadeen. Muddaan joogay bay tiri sanad ah, inaa lilaahi, laba derbi baan la ekaaday bay tiri, waa dhaqaaqi waaye. Feeriba feer bay dhashay, bab Dabaabadii Ruushka oo socotaana. Nin baaba isoo doontay. Ma nin baa lay tusaa isaga iyo waalidiintiisba? Nin markaan nin maqlaba, waxay tiri, waxa i hor imaanaya feer iyo dagaal iyo magaranaysa belo iyo diliin iyo nabar iyo ul iyo toorey iyo caburin, sanka intuu igu dhigo uu caburin jiray bay tiri, naqasku igu dhigi jiray, belo waxaasaa i hor imaanaya bay tiri, nin oo dhan ba layma tuso. Waxay tiri habaar allasaarkii aan wiilka xoogga iiga dhalay bay tiri baa soo kacay, ishayn waayey. Sheekadii maqal, gabadhii saaxiibaday ahayd wiil bay heshiiyeen, wiil bay isfahmeen, wiilkii bay mehersatay, guri ay leedahay bay degan tahay, laandheere bannaan degay baa qaba oo dukaan leh, dahab baa ku raran. Maba ahaba tiiba maaha ti gabadhii, tiiba maaha, uur bay leedahay, maba ahaba tiiba maaha, waa mid kale. Macnaha gabadhaasi reerkaanina ehel bay u ahaayeen oo macnaha dee ehel kale ma aha ee gabadhaanay saaxiib la ahayd oo reerkaanay ku dhaadanaysay, reer bay shaqaale u noqotay. Nin baa yidhi, maxaa shaqaale kaa dhigay, midabkaasaad leedahay, anaa ku guursanaya. Dhab si dhabana u jeclaaday gabadhii buu meher ku dhejiyey, guri buu la degay, dahab buu u gaday, adduunyo. Ur bay hore ka yeelatay, markiiba horey ka qaaday. Waa ladan tahay bay tiri gabadhii. Gabadhaa cidima soo doonin, laakiin waa la ogaaday. Iyaday ii sheegtay 10 jeer inay tagtay, dadkay la kulmi jirtay bay ii sheegtay wixii oo dhan. Dadaan aqaan maaha, waa dadaan sheekadooda, magacooda iyo inaahiyadooda maqli jiray, laakiin aanan dee dadaan garanay, ila anugu cidna ma aqoon bay tiri. Abaarqabihii garaafooyinka igu dhigay baa yimi. Mar allaale iyo markuu yimi oo magaalada soo galay buu haybin u dhaqaaqay inuu soo haybiyo. Qolyo jifidiisa ah oo magaalada degan, isaga ku jufo ah, baa soo tilmaamay. Waxaa soo raacay wiil yar baa soo raacay. Waxay tiri guriga waxaa jooga saddex kuray, oo kuray kale ma ahane, markaas adiga raggaas 15, 16, 17 jirada ah, oo mid aan ma abtinahay, macnaha abtigay dhalay, midna habreertay dhashay, labana habreertay dhashay baa guriga jooga bay, oo ayeeyaa la ysaga soo xiisaa oo loo yimaadaa. Mid abtigay reer baadiye ah baa dhalay, isagoo gurigu iska joogaa, labadaana usoo xiisa oo yimi. Gurigu waa guri bay tiri macnaha international laisugu yimaado, waa ilboorka dhan oo laga duulo. Waxay tiri gurigiiba albaabka lasoo gargaraacay, kow kow kow, mid baa ka furay. Fag daydkan saa anigii ayay u fadhinaa. Ishaan ku dhuftay mise waaj bele alla ku salidkii qac bay tiri, muraayadda idilaacday, inuuba silsiladii igu xiray baan waa ninkii. Duuf iyo oohin baan isku daray. Ciyaalkii kurayda ahaa, isaga nin baa la socda reerkiisa ah. Ciyaalkii saddexdii wiil oo kurayda ahaa iyo laba gabdhood oo markaa soo galay, gabdhaha iska badaayay, saddexdii kurayda ahaa markay oohinteydii arkeen iyo anoo dee bay tiri waa gariiray, waa gariiray, si kale wax kuma garin, waa gariiray, waa dili jiray ah. Kiibay tiri abtigay dhalay baa xagga ka soo wareegay oo waa arkaabay tiri, qori bur buu qaatay, halkaa ka qaatay. Ayeeyo saasay u fiirisay, tiri maxaa doonaysa ninkii?
Ayayaa la murmaysa bay tiri, anna waaba ooyayaaba. Markaasuu maya ayeeyo waxa weeye xaaskaygaan u socday iyo war xaaskaaga iyo awowgaa iyo adiga iyo islaantii cayibay u dhaandhaamay. Iiga bax guriga waryaa, guriga iga bax, guriga iga bax. Maya shaydaanka iska naar, alla fiicanaa bay tiri. Cunugii abtigay dhalay baa xagga ka soo laabtay bay tiri. Halkaa ilaa halkaas wuxuu ka dhigay waa bariyey. Waaba lagu boobay bay tiri. Ninkan maahmaah baa jirta Soomaaliyeed oo tidhaahda nin raga waa nabar muggi. Ninka raga haddii nabar lala helo aad iyo aad baa laga yaabaa inuu ka kici waayo hadduu nabarkaasi nabar xoog leeyahay. Cunug yaroo 17 jiroo dee waa nin weyni baa la helay madaxa qaaciyey halkaa dambe. Kuwii kaletana waa lagu bilaabay macaa gabdhihii rejmis. Ninkiina waa cararay la socday, isagiina waa dhacay oo kacay oo dhacay, dhiigu balalala, wadankii oo dhan baa isqaatay. Shaati cad buu sitay. Waxaad moodaa in neef lagu bireeyey bay tiri guriga dhexdiisa. Waa kacay, see war ka daaya ayeeye, war hadda haynagu dilina, war haynagu dilinina, war haynagu dilina. Oo miyay daynayaan gabadhan iyo oohinteeda iyo dhibaatadii ku samayn jiray oo caan noqotay oo iyadoo ay ka sheekayn jirtay oo wax iska lagu sheekaysta noqotay. Iyo dee gabadhuna waa walaalaheed. Wax ka celiyey weyday awale. Markaasuu gurguurti oo kacay, say madax oo u cesheen oo u cesheen, gacan baf oo afartuu taagaba dhash oo dhash, tan taaga bash, ciyaalkii baa dilay, kurayadii baa dilay. Bannaanku wuxuu ugu soo baxay yaa Allah muslin ilaahay baa ka qabtay. Mayd ahaan bay uga tageen, mayd ahaan bay uga tageen. Waa laga qabtay, war yaa ilaahay yaqaan, war ka qabta, war ka cesha. Gabdhihii shantoodii waxay tiri anigu waa taagana, libaax buu ila ahaa iyo inaan korkiisa duqsi laga qaadi karin baan moodayay bay tiri. Waxaan la ooyey bay tiri, waa ku diirsanayaa, waagii baa igu baryey, talo wiilkaagii yaraa ma nool yahay baa niyadda iga jirta bay tiri, haba dhintee wiilkii ma nool yahay. Waxay tiri dadkii baa ka qabtay, ka cesha, ka qabta, ka qabta, wiilashii baa laqa qabtay, xoog baa loo sheegtay. Meel maqaaxi ah oo hargalbeedka dadku ay fadhiyeen baa lagu soo yaacayoo rag baa qabtay oo ninka gaari doono oo gaari meesha marayay baa lagu qaaday. Wo cusbitaalkaa loola carar, cusbitaalkaa la dhigay, abtiyaal baa loo sheegay. Cusbitaalkay ugu tageen kiyo koome ku jira, koome. Wiilashii waa la xiray bay tiri. Dowladdu markaa, dowladda Soomaaliya bash waxa u dhiman inay maalmaha u dhiman dhicitaankeeda. Wiilashii yaryarka ahayd waa la xiray, yaryarka ahaa waa la xiray. Waxay tiri isagiina meeshaa la dhigay, cusbitaalkaa la dhigay, koomuu ku jiraa, alla kaama saaro baan leeyahay bay tiri. Koomadaa inuu ka baxo mana rabo, maba doonayo, anuu inuu dhintaan rabaa baama jeclaan lahaa bay tiri. Ayayna waxay leedahay carruurtaa yaryarka ilaahu toosii ha ka dhigin. Ilaa saddex nin baa dilay iyo laba gabdhood. Gabdhihii cidina ma xirine, saddexdiin waa la dilay. Xariifkii la socday fakatax kamaa fatuura, sidii baabuurkii buu cararay. Kaasi maba joogaba, kudaa kaasi teg. Almuhim cusbitaalkaa la geeyey. Ninkii cusbitaalka markuu 2 maalmood ku jiray waa la qaaday. Magaalo weyn baa loo gudbiyey. Ninkii almuhim waa soo naaxay, caadi buu noqday. Laakiin maxaa caadiya? Fartaasi dhowr meelood bay ka jaban tahay, oo taasi waa jaban tahay, oo Suulku uma bed qabo, oo tani uma bed qabto, oo xagga oo gacmaha oo madaxa, war wax kale iska daayay, ilkahaas waa maqan yihiin, waa medeen, macnaha caadi sidii abeesadii bay u dileen. Ninkan waa la dilay. Waxay tiri ninkii ka kac, farxad bay tiri, anigii garab baan helay, naag wiilala dhasheen oo laandheere ah oo aan lala hadli karin oo magaaladeedii joogta oo laandheeraynaysa bay tiri baan ahay. Ilaahayna jir qurux badan iyo dee midab qurux badan buu isiiyey, halkaa markaan marayo dadkay saa ay fiiriyaan bay tiri. Waa naagtii ninkii ay wiilka u dhashay soo doonayo la dilay, ninkii la dili jiray maalinka labaad. Haa, gabadha heblaaye ahayd baa dhashay. Waxay tiri waxaan ogaaday aabbahay inuu hooyaday intuu magaaladan shaqo u yimi inuu hooyaday la heshiiyey, hooyaday oo markaa iyadu baadiye ka timi oo walaalkeedu timi, inuu la heshiiyey oo inta mehersaday uu la fakaday, meher fakasho ah macnaha, magaaladiisii uu la aaday. Kadibna markii bay tiri anoo malaha bay tiri anigu uurkaba galay markaa oo uur ku jira baa la iska daba yimi. Markaasaa awowge oo noolaa iyo abtiyaal iyo baa la yimi magaaladii dagaal lagu soo rogtay aabbahay. Dagaal caadiya baa dhacay, dowladdii baa soo kala dhex gashay. Waxaa la yidhi ninku naagta waa qabaa, xoog dowladdaa ka reebtay, ninkan waa naagtiisii, weji iyo wanaag midna. Hooyadayna dee ninkeeda awalba iyadaa raacdayoo way rabtay bay tiri. Marka bay tiri aabba wuu tegey magaaladaasuu tegey, shaqadii oon u dhammaan qolo bay tiri buu la shaqaynayay Talyaani ah, shaqadii buu ku noqday. Shaqadii xagga markuu ku noqday bay heleen, geesahay dhulka u dhigeen, magaaladoodii buu joogaa moogta. Filim waxa la soo dhejiyey yaa dilay ma naqaan. Habeen baa meel la isugu nabay, balaqiisa laga tallaabsay. Isna wuu garanayay nimankaasay dilay, caddaynkeen wax caddayna waa lagu waayay. Xiniyaa inoo dhex, xiniyaa inoo dhex. Isagiiyo nabara qaba oo jug qaba oo dildilaacsan buu magaaladiisa kusoo laabtay. Nimankaasay dilay weeye. Dowladduna waxa weeye markhaanti waa la waayay. Tuhum bay muddo ku xirnaayeen, kadibna waa la iska sii daayay. Dee odayaal iyo hawlo iyo waxbaa galay oo waa la sii daayay. Qaab maaragtay adigu habarte habarte baa lagu sii daayay. Si kasta ha ahaatee waxay tiri ay hooyaday aniga uurkaygii bayba ku dhimatay iyadoo xaaladda xumi taagan tahay. Gabadhii dhimatay, gabadhii yaraydna isla markiina aniga waa lay qaaday, sida lay sheegay eedadii baa lay geeyey, khalaas. Awoowahay baa eedaday iyo baadiye iga soo kaxaystay mooyaane waa lay dhaafiyey nimankan dadkan. Awowgay baa yimi magaalada, gabadha aaskeedu kasoo qayb galay, wuu arkay, lama aasin, wuu arkay inay umul raacday. Waxay tiri sida lay sheegay awoowe markaa aniga igumaba doodinba, oo dee ilmo aabbihiis iyo dadkiisii haystaan baan ahaa markaas, laakiin ayeeyo weeye qofta timi oo iyadoo i raadinayso oo magaranaysa meel xataa loogu tilmaamay aysan jirin. Almuhim sheekadaas reerku saas isugu xumaayeen. Ninkii marka baynu kusoo noqonaynaaye, ninkii oo afla oo gacmo jajaban oo meel walba jaban oo naafa ah, naafo oo aan shaqaysan karin, ayaa waxa dhacday magaaladiisii inuu ku noqday. Magaaladiisii ku noqday bay tiri. Burburkii baa dhacay marka. Burburkii baa dhacay. Anigu bay tiri waa ladnayn, Dee burburkii baa na saameeyey. Waxaa jiray bay tiri abtigay mida oo markaas isagu joogay Ingiriiska joogay. Abti bay tiri baa markaas aniga iyo waa yimi, group dhan buu u dacwooday, anigii baa ku jira, adugu walaalihiis, isagu caruur muu dhalin, abtigaas caruur ma lahayn, laakiin wuxuu kaxeeyey bay tiri walaashii miday dhashay, walaalkii miduu dhalay, ma garanaysaa, naaguu guursaday, wiil la dhashay, adigu un qaraaba qansax sideed bay tiri aan anigu ugu muuqaal weynahay baa nala kaxeeyey. Ingiriiskaa nala ku shubay, shurururub, Ingiriiskaan tagnay. Sheekaba waa tan.